Dhan walba waa nabaddii aan qaadanno, wada noolaantii aan la soo celiyo, dadkaa barabaxay sidii hooyada gurigooda ugu soo noqon lahaayeen loo dejin lahaa, iyana mustaqbalka dibdhis loogu samayn lahaa magacaasimadii burburtay. Waayo, Laascaanood horumar bay gaadhay, horumada weligeed say u jirta ayna gaadhin ayay gaadhay. Hargeysoon master plan lahayn baa wallahi master plan loo sameeyey, biyo macaan iyadoo weligaa biyo xareeda loo soo geliyey, mashaariic badan baa laga qabtay. Waxa weeyaan dee fidmaa dhacday, fidmadana hadday dhacdo iyadoo way hurdaa la toosanin baa leeyahy. Marka waxaan leeyahay ciddii toosisay dee Ilaah baa kula xisaabtay, ummaddana way kula xisaabtamay. Soomaalida caanadaataba dabadooda qabi. Waa nabadda aan qaadanno, aqballo, dadkanu sina u kala tegi maayaan. Maanta haddii qabiil loo kala kaco, waad arkaysaa arrintoo meel xun maraysa oo muusanow marka la geliyo meel walba way tagtay. Waad arkaysaa qaar maaragtay diro hurday oon dee hurdadii bay ka kaceen, meel walba calan bay ka taagtay, meel walba waxay leeyahay annagaa ree hebela. Wax loo baahayey maaha. Mayn Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Irir iyo Samaale adeer dad isku mid leenahay. Waxaan leeyahay nolosha inaga dhexaysa iyo walaalnimada dhan walba ha laga ilaaliyo. Xalay waxaa ka hadlay aan daawanayey xisbiga Waddani chairmankooda, si wanaagsan buu uga hadlay. Marka waxaan leeyahay marka war dantaa la wado ee adduunkii o dhan wuu soo gurmaday aan la qaadanno inagu reer Somaliland haddaan nahay. Reer Somaliland markaan leeyahay, dadka waxaa laga yaaba laasabay Somaliland maanta qaar badani ka xanaaqayaan magaca Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland baa labada weyn. Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. French Somaliland Jabuuti baa la odhan jiray, waa dhul Soomaaliyeed. British Protectorate Somaliland baa tan ahayd, Italian Somaliland baa tan koonfurtu. Dhulka Itoobiyana dhul Soomaaliyeed Etoobiya la raaciyahay oo Soomaali Galbeed loo bixiyey. Marka magaca Somaliland magaca Soomaali wuu ka weyey, waa dhulkii Soomaaliyeed. Meel kasta aan joogno ummad midaan nahay walaal ah. Haddii la kala fago oo qabiil ay noqoto, waa duntii la miiqaya ee maaragtay haddii la feerfeero way jilac, way go'aysaa, haddii la isku duubana way adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay war dadka aynu noloshu inaga dhexaysa isku midkay dhan walba ha laga ilaaliyo. Go'aanada caalamka wadiya dhexdhexaadinta Etoobiya ay waddana ha la qaato dhinac walba. Ciidamadan isku midka isdilaaya iska soo horjeeda, mid walba ciidan kale xerihiisa ha la geeyo, ha laga fogeeyo magaaladu iman. Kuwan kale ee magaalada ku jira ee ka dagaalamayaana ha joojiyeen dagaalka, hubkana ha iska dhigeenoo guryahooda ha ku haystay, kuwana xeryahooda ha ku haystay. Wixiina wada hadal iyo dhexdhexaadinta iyo sidaa adduunku wax inoola doonayo ha ku dhammaato. Min yaroo kaftanaan ku darsanaya, rag Isaaq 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 Isaaqda haye baan arkay. War Isaaq lalama coloobo, colaad iyo faa'iido waa Isaaq. Waxa matal Soomaalidu hadda waa damanaanta ree hebel iyo damaca ree hebel iyo dardaraanta Isaaq. Isaaq waxa laga yaabaa xisaabtoo ku yartay inta badan, waxaan ku kiciya waxaa maxay noqon. Waxaan leeyahay ha laga daayo oo isku mid aan noqono. Waxaan arkay calamo laga lulayo gobolka xaggan Etoobiya ka shisheeye Jigjiga oo leeyahay waxaanu nahay SNM iyo Isaaq, halkan ka soo gala Jigjiga meel walba. Marka waxa weeyaan ha laga daayo, dadku waa isku mid. Kaa Jigjiga jooga dee magaca Soomaaliyeed buu ku jooga, waa deegaan Soomaaliyeed. Ka jooga Jubbaland magaca Soomaaliyeed buu ku joogaa. Kan Xamar xukuma Xamar Soomaaliyeed ku xukuma, Puntland kan Somalilandna waa lamid. Ree hebel yaan laga dhigin. Haddii ree hebel laga dhigo meel Soomaali isku xubki kurtaa ma jirto, waa la kala yaaci, waynu baabi'i, dad iyo dalba dalka waa laydinka dhexli, dadkuna uu baabi'i. Marka waxaan leeyahay laga daayo. Inta culimee laga siyaarta markaa sheekh soo qaado, waxaan tegayaa Berbera. Sheekha laga siyaartaa waa Sheekh Maama, waa nin Bayoonisa, waa Geri Koombo, Koombo Kablalax Daarood. Kasha Hargeysa laga siyaartaa waa Sheekh Nuur, sheekha Hargeysa waa nin isna waa nin Yuusuf Daarooda Awrtablaa. Marka waxaan leeyahay meel walibana waa sidaa. Dee waxaan leeyahay ummaddu diintii iyo dhaqankii iyo wixii waa dad isku mid ah, ha laga daayo, aan la kala feedhi. Oo ragga siyaasiyiintaynu isgaranayno, lix anugu aan siyaasi oo garano, weliba ehel aanu nahay, ayaan waraaq u qoray oo leeyahay arrintaa ka ergeeya, nabad ka gala. Nin qura ii soo jawaabo, wuxuu yidhi shukran, xitaa magacayga muu sheegin. Aad baan uga xumaaday. Annagu waan waxba idinkamaan baahnayne, hadday sidaa lay noqoto war si aan ku kala joognaan nidhi. Waxaa leeyahay iminkana kuwii kuwo ka mida.
Oo waaweyn oo magac iyo maamuus ummadda ku lahaa ayaa dabkii hururiya qabiil ka dhigaya. War ha laga daayo, dani kuma jirto. Qabiil ha laga daayo oo Soomaali u tudha oo diinta u tudha oo walaalnimada u tudha oo wada noolaanta u tudha. Dadkaa dhibaatada ku dhacday Laascaanoodna sidii loo badbaadin lahaa, loo guurguuro, loo dhisi lahaa, loo dabaqabatay lahaa dhulka ay madhan yihiin qaxoontiga abaaraha iyo jiilaalka ay ku dhimanayaan, dee ha loo naxariisto, ha loo daayo, ha laga joojiyo wixii fidma, guryahoodina ha lagu soo celiyo. Intaasaan ka hadlayaa, waad mahadsantihiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 81.